Asalaamu calaykum asxaabta qiimaha leh, kusoo dhawaada Hooyo Channel. Maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno sideen ku noqon karaa qof guuleystay. Intaas intaanan barnaamijkeena aan u gudagelin, asxaabta qiimaha leh, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe ii saartaan, inaad like ii dhahdaan, inaad ii share gareedaan sidoo kale. Waana mahadsantihiin. Comment faalladiinana waa inoo muhiim. Intaas kadib, haddaan usoo noqono barnaamijkeena maanta uu ku saabsan yahay sideen ku noqon karaa qof guuleystay. Horta guusha laftarkeeda si fudud kuma ay imaato. Guusha waxay u baahan tahay dhafar badan. Guusha waxay u baahan tahay maskaxda inay wax in badan la tuujiyo. Guusha waxay u baahan tahay dadaal badan. Guusha waxay markaa guuleysanaysidna, guusha sidoo kale waxaa garab socdo oo dhinacyada guusha yaacayo niyad jab. Sidoo kale waxaa dhinac yaacayo madax xanuun. Waxaasoo dhan waxaa u gudbi kartaa iyo stresskeeda dhan waxaa ugu gudbi kartaa inaad noqotid qof hadaf leh oo yoolkiisa rabo inuu gaaro. Hadday kaa go-an tahay inaad hadaf yeelatidna, waxyaabahan dhaawacyada kusoo gaaraya, dadka hadaladooda inaad gadaal u fiirinin ee hore u socotid. Haddaa dhahdid maxaa la dhahay oo qof aad tala weydiisatid oo dhahdid maxay waxaas iigu dhacayaana, waxay kamid tahay waxyaabaha guushaada ama hadafkaaga inaad gaartid dib u dhigaayo. Tusaale, adiga maanta qofka aad talada weydiisanaysid amase aad warkiisa dhegeysanaysid, qofkaas isku fakar ma tihidiin, isku hadafna ma tihidiin. Qofkaas aa maanta talada weydiisanaysid ama aa warkiisa dhegeysanaysid, wuxuu ku dhahay waxaa laga yaabaa meesha adiga rabtid inaad gaartid inuu asaga rabin inuu gaaro. Waxaa laga yaabaa riyooyinkaaga iyo riyooyinkiisa inay kala bedelan yihiin. Marka sidoo kuu saameynayaa qof riyadiisa iyo riyadaada ay kala bedelan yihiin oodna isku riyo aadna ahayn, haddaa warkiisa dhegeysatid, xumaa inuu meel xun kaa tuuro ma ahane, wax wejiga uu kuu sameynayo ma lahan. Marka aniga waxaan kula talinayaa oo nafteedana aan kula talinayaa, yacni dadka warkooda inaana dhegeysan. Dadka warkooda waa dhegeysana, waa dadka kugu nagu hareereysan yihiin, laakiin qof walba wuxuu kuu sheego talada dadka waa la dhegeystaa. Markaad dhegeysatidna, wixii kaa qanciyo oo kugu socdo oo macquul kugu noqdana waa la qaataa. Wixii niyad jab amase aan adiga markaas ku qancina, meesheeda looga kacaa. Sidoo kale, markaa rabtid inaad guuleysatid, dhaliilo badan ayaa la kulmaysaa. Dhaliilahaas lagu soo jeedinayo waa inaad dhabarka u dhigatid. Waxyaabaha lagu leeyahay dhanna waa inaad xamili kartid, sababtoo ah dadka aa arkaysid oo guuleystay guushooda dheeldheelmaysa ku imaanin. Habeeno badanay usoo dhafreen, madax xanuun badan bay usoo mareen, war aysan u dul qaadan karin baa dhagahooda kusoo dhacay. Waxyaaba mar badan ay damceen inay ka niyad jabaan, haddana naftooda way u ogolaan weysay. Waxay dhaheen maya, waa sameyn kartaa, waa yeeli kartaa. Cadowga ugu horeeyo aa haysatidna horta waa naftaada. Naftaada haddaa meel iska saartid oo go-aan walbe aa qaadatid, aa dhahda nafteeda waa sameyn kartaa, oo naftaada saaxiib aa la noqotid, wax walbana waa sameyn kartaa. Meel walbe oo qof gaara meesha ugu dheer amase ugu sareydo waa gaari kartaa. Wax walbe oo qof sameeyana waa sameyn kartaa. Midda kale, meeshaas waxaa rabaa si qaas inaa ula hadlo gabdhaha. Gabdhahayga qiimaha laho, gabdhaheena waxayba aaminsan yihiin inaysan waxba qabsan karin. Gabdhahena waxay aaminsan yihiin in wax loo qabto. Gabdhahena waxay aaminsan yihiin inaysan heer isgaarsiin karin ayaga. Gabdhahena waxay aaminsan yihiin inayba fiican tahay qof gacantiisa inay sugaan wax oo siiyo inay wax fiican tahay. Gabdhahena waxay jecel yihiin inay iska raaxaystaan oo shopping iska aadaan, meel walba ay aadaan, wax walba ay samaystaan, wax qof oo siiyo ayagoo ku tashanayo. Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday biyo sacbadaada looga dhargaa. Qof wax uu ku siiyey baahi inaan kasii qaadid maahane, wax ay kuu taraysa haba yaraatee ma jirto. Maanta $100 oo adiga aad leedahay.
Waxay kaaga qiimo badan tahay maanta oo shaqaysatay oo u soo dhididay oo u dheelmatay oo iyadoo qabow oo la kici karin inta u soo kacday, dharkaaga xiratay, isdiyaarisa, baxday, aaday, iyadoo kuleel aa shaqeysa, iyadoo qabow dhacay aa shaqeyda, waxay kaaga qiimo badan tahay oo kaaga kun jeer kaaga wanaagsan tahay $1000 oo qofku siiyey adoo gurigaaga jiifta sariirtaada korkeeda. $100kaas adiga aa shaqaysatay aa kuu macaan badan. Xoolo aa leedahay inaa shaqaysatid waxaa ka horeysa kow hadafkaaga inaa ka dhaweysid. Gabdhahayga waxaan kula talinayaa hadaf inaa yeelatiin, inaa noqotaan gabar meel iska soo saarto. Maanta waxaa arkay gabar maanta xirfad leh oo xirfad samaysatay amase wax baratay, ee haddana doorbideed inay iska joogto, waxaas inta iska dayda iska raaxaysto, gurigeeda iska fadhido. Gurigaaga adoo fadhisidna wax walba waa samaysan kartaa, adoo gurigaaga joogto wax walba waa qabsan kartaa. Laakiin marnaba niyadaada, gabdha, ayaysa soo gelin niyadiina inaa maalaa yacni iyo wax aa qabsan kartid inaa iska daydo oo dhahda ma rabi, waa la isiihaa, hooyaa isiihay ama aabbaa isiihaa ama walaalaa isiihaa amaba soojkaygaa isiihaay. Intaas intaa iska daydiin, dhexda intaa xiratiin, gabdho mustaqbalaa leedihiin. Naftiina horta qofka goorma asaga wax taraa, tiisa daryeelaa tu kale ku daro. Naftaada markaa adiga wax u qabatid, mustaqbalka ilmaha aa dhali doontana waxaa u qabanee, dadka bulshada kugu hareeransana waxaa u qabanee, waaridkii adiga ku dhalay ee intaas kula soo ekeysiiyey ee ku soo barbaariyey, waaridka, walaalahaaga, dhammaan dadkaas dhan waxaa u qabanee. Laakiin maalintaa dhahdeed aniga qof gacantiisaan sugaa, ma qurux badna. Sababta waa lagu koriyey, waa lagu soo barbaariyey, intaasaa lagula soo ekeysiiyey. Haddaabada naftaadiiba aada manage garayn karin, haddaada naftaada wax u qabsan karin, haddaada naftaadiiba aa meel ka soo saari karin, taas aaday u xanuun badan tahay. Marka gabdhaha si qaasa waxaan kula talinayaa, gabadhii maanta aan xirfad lahayn inay xirfad barato ee nafteeda ku qasabto, gabadhii aan xirfad lahayna inay barato, tii xirfad lana xirfadeeda ay ku shaqaysato. Sidoo kale gabdhaha waxaan kula talinayaa, yacni wax walba iyo dhib walbo iyo culeys walba ood ka mari kartid, wax aa adiga leedahay shaqsiyan oo cid kula maamulaysa aysan jirinin sameyso. Way qurux badan tahay markaa wax adiga aa leedahay isticmaalaysid, way macaan badan tahay. Marka gabdha waxaan kula talinayaa inaa wax qabsataan, inaa isku duubnaataan, inaa qof walba naftaada, horta naftaada ka dhaadhici wax walba inay qabsan karto si ay u guuleysato. Naftaada ka dhaadhici inay tahay qofka adduunka ugu qiimaha badan. Naftaada la sheekeyso, naftaada u sheeg waxyaabaha sugaya inay qabsato. U sheeg naftaada maalin uun inay gaari doonto ay rabto inay gaarsiisid heer ay dadka u sacbiyaan. Dadka maalinta aad socotid oo rabtid hadafkaaga inaad gaartid kuuma sacbinayaan, inay ku niyad jabiyaan maahane. Halkii ay kuu sacbi lahaayeen niyad jab ayay bedelkeeda ayaa ka helaysaa. Laakiin maalintii aad hadafkaaga gaartid ee aad noqotid qof isku filan, ee aad hurdada ka kacdid, ee aad indhaha kala furtid, ee aad dhahdo waa samayn karaa ee samaysid, ee guusha aad gaartid, dadkaas dhibkii iyo rafaadkii ee ka soo martay guushaada ma arkaana, dadka guushaadii arkayaan, wayna way kuu sacbutumi doonaan. Waxaa arkaysaa dadaalkii aa sameynaysay iyo juhdigii aa sameynaysay mirihiisii ayagoo macaan badan ayaa gura doontaa, farxad ayaa ku naaloon doontaa. Dad badan, asxaab badan, walaalo badan, ehel badan oo garbahaaga shalay ka maqnaay, maalintaas aa hadafkaaga gaartid garbahaaga ayay soo buuxin doonaan. Dadaalkaaga wuxuu ku geyn doonaa heer aad hadafka aa gaartay xataa aa naftaada u mahad celisid. Naftaadana maalintaas xaqay u leedahay inaa u mahad celisid. Intaas kadib ballanteena waxaa waaye inaa qof walbe wiil ha ahaado amse gabar ha ahaade, dhalinyartan maanta oo dhalinyarada ah inay wax qabsato, fadhiga inay ka kacdo, inay istaagto, inay meeshay gacanta geli karto ay geliso. Intaas kadib Waxaan leeyahay maalinta inay wacanta, intay maalin u tahay, intay habeen u tahana habeenka inay wacnaado. Is kulanti dambe oo xiiso leh.